Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ay Soomaalidu u badan tahay ayaa waxaa ka dhacay doorashadii isreebreebka xildhibaanada Koongareeska iyo xildhibaanada golaha wakiilada, iyadoo codadkii la tiriyey ay heshay 65,238 cod oo u dhigantay 48.2%. Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur ayaa iyaguna ku guulaystay golaha wakiilada ee gobolka Minnesota. Hodan Xasan ayaa ka soo baxday degmada 62A, iyadoo ay la tartamayeen shan qof oo laba ka mid a ay ahaayeen Cismaan Axmed iyo Cumar Faatax oo labaduba Soomaali Amerikaan ahaa. Hodan Xasan ayaa codadkii la tiriyey waxay heshay 2,207 cod, tiradaasoo u dhiganta 28.4%. Degmada 60B ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ka soo baxay Maxamuud Nuur oo helay 2,909 cod oo u dhigantay 39.7%, iyadoo ay la tartamayeen lix qof. Kursigaas ayaa waxaa ku fadhiyey Ilhaan Cumar oo iyadu u digarogatay xubinimada xildhibaannimo ee Koongareeska. Keith Ellison ayaa ku guulaystay xeer ilaalyaha guud ee gobolka Minnesota, wuxuuna hore ugu fadhiyey kursiga ay Ilhaan Cumar ku soo baxday. Ilhaan Cumar waxayna la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyadoo u mahadcelisay dhammaan taageerayaasheeda.
We believe that together we can organize around the politics of hope and make sure that not only did we have the America we believed in, but the America we deserve.
Hodan Xasan uu warbaahinta qaranka la hadashay ayaa u mahadcelisay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada 62A, waxayna si gaara ugu mahadcelisay labadii wiil ee la tartamayey, iyadoo ka codsatay inay la shaqeeyaan.
Waxaan also ummadda Soomaaliyeed oo idil ee xaafadda degan iyo kuwa Minnesota deganba u fidinayaa gogol midnimo. Midnimada Soomaaliyeed waa muhiim. Dadku inuu isla shaqeeyo oo walaalo ahaado oo isgarabsado oo isgarab taagnaado waa wax lagama maarmaan ah. Ummad yar baan nahay, dad naga badan baan ku dhex nool nahay. Marka inaan innagana isgarab istaagno, dadkana aan la nool nahayna aan la shaqaysanno oon la tartanno waa wax lagama maarmaan ah. Marka wiilasha walaalada ee la tartamay waxaan ku ma taqaannaa martigelinayaa inay i garab istaagaan oo ila shaqeeyaan.
Maxamuud Nuur ayaa ugu horrayn u mahadceliyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed dadaalka ay ku bixisay doorashooyinka, wuxuuna si gaara ugu mahadceliyey dadkii Soomaaliyeed ee la shaqeeyey.
Barakaatu. Telefishinka qaranka Soomaaliya waa aad iyo aad baan idiin mahadcelinayaa inaad noogu timaadeen meeshan guushaan u dabaaldegayno maanta noo soo hooyatay. Waa maalin farxad leh. Hadda sida inii muuqato ilaa habeenkan loo dabaaldegayo, tanna waa bilaaw. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkeena inay midoowaan, horay horumar aan ka fikirno iyo sidaan ugu guulaysan lahayn danooyinkeen oo dhan insha Allah. Tanayta waa soo socota, bilaawgii waayey.
Duqa magaalada Minneapolis, Mudane Jacob Frey, iyo guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Cabdi Warsame, ayaa u hambaliyeeyey guusha ay gaareen xubnahan. Axmed waa sayga Ilhaan Cumar, bal dareenkaaga caawa bal iga war.
Alxamdulilah, marka u horrayso aad iyo aad ayaan Ilaahay ugu mahadinayaa, idinkana idinkaga mahad celinayaa taariikhdan aad qabateen telefishinka qaranka Soomaaliya. Dhammaan ummadda Soomaalidna waa salaamayaa. Run ahaantii dareenkayga aad buu u weyn yahay, waa saa dareemi kartid hawshaan howl weyn oo laga soo shaqaynayay ahayd.
Guusha kama dambaynta ah ayaa dhacaysa bisha 11aad ee foodan lagu soo haysa. Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.